Ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo taariikha ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Daacish, waxaana ciidamada Puntland u suurta gashay in saldhigyo muhiim u ah kooxdani ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada Puntland waxa ay maanta qabsadeen deegaanada Sheebaab oo hoos taga degmada Qandala ee gobolkaasi Bari, waxaana dhulkani uu ahaa dhulkii istaraatiijiga u ahaa kooxdani argagixisada ee Daacish, islamarkaana ay ku dhowmaaleysanayeen muddada dheer. Waxaa halkaasi lagu duqeeyey in ka badan boqolaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana halkaasi lagu qarxiyey gaadiid iyo sidoo kale hub badan oo halkaasi ay kaga carareen. Kooxdani Daacish waxa ay samaysteen godad dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo ay ugu talagaleen in aan la dareemin in halkaasi ay degan yihiin ama ay ka badbaadaan duqeymaha dhanka cirka ah ee diyaaradaha. Ciidamada Puntland ayaa hadda u hoyday deegaanka Sheebaab oo ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay deganaayeen kooxdaasi argagixisada ee Daacish, waxaana hadda Daacish ay iskugu soo hadheen in yar oo hadda kooban, islamarkaana qiyaas ahaan 40 kilomitir weliba aan dhannayn, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Waxaa hadda ay isku urursadeen kooxda argagixisada ee Daacish saldhigyada Dhaadaaran iyo sidoo kale Dhaasaan iyo weliba Miiraale. Saddexdaas saldhig haddii ciidamada Puntland ay wajahaan ama ay gacanta ku dhigaan, waxaa hubaalaha in koox argagixiso ah oo Daacish la dhaha aysan kasii jiri doonin buurahaasi Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, islamarkaana waxayna u muuqataa in laga dhabaynayo hadalkii wasiirka warfaafinta ee Puntland ee ahaa 4ta maalin ee Rabadaan ka dhiman ayaan soo gebagabaynaynaa kooxdani Daacish. Si kastaba ahaatee, kooxaha argagixisada ee Daacish waxaa ciidamada Puntland ay kala kulmayaan nabaro xoogan oo aysan weligood oo hore kala kulmin, waxaana hadda laga sifeeyey intii badnaa dhulka ay ku sugnaayeen dhowaan, oo markii qiyaasaan la fiiriyo 80% maanta ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca ee Puntland. Kooxda argagixisada ee Daacish waxaa hadda iskugu urursadeen in yar oo saldhigyo kokooban, islamarkaana ciidamada hadda bartilmaameed u ah. Ciidamada Puntland ma aha kuwo istaaga ama goob markay qabsadaan halkaas ku hakada, oo waa kuwo horsocod sameeya, islamarkaana mar walba kasii tallaabo qaada goobta ku xigta. Waxaana hadda u suurtagelaysa maalin walba iyo saacad kastaba in goob ama saldhig ay ka kiciyaan kooxdani Daacish. Waxaa sidoo kale la dilay qaar ka mid ah amiirada kooxdani iyo haldoorkii hormuudka u ahaa ee hagayay. Horey waxaa loo dilay 11-kii bishani mid ka mid ahaa raggii hagi jiray, islamarkaana xogta dagaalka ama istiraatiijiyadda dagaal bixin jiray oo ahaa Cabdulaahi Tunuusi. Sidoo kale waxaa intaasi ka badan inta qarsoon ee markaasi aan la shaacinin, islamarkaana kooxda markay ka dhaawacmaan ama la dilo iyagu ay sii qarxinayaan si wejigiisa aan loo aqoonsanin. Sidoo kale waxay ka carareen hub aada u badan iyo shidaal iyo weliba daawooyin goobihii iyo saldhigyadii maanta laga kiciyey ee deegaanka Sheebaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in gawaari ay meeshaasi kaga tageen mootooyin u badan, kuwaasoo ciidamada Puntland ay qarxiyeen. Inta badan kooxdan argagixisada ee Daacish goobaha ay galaan waxay ka samaystaan godad dhulka hoose ah, islamarkaana irid yar ama duleel yar leh, si markaasi aan loo fahmin ama diyaaradaha dul heehaabaya ee dhanka cirka ka duqeynaya aysan u dareemin in meeshaasi ay tahay meel lagu noolyahay. Haddaba daawadayaal, dagaaladu weli waa ay sii socdaan, marba marka ka dambeysana guulo taariikha ay ciidamada Puntland ka gaadhayaan dagaalka argagixisada Daacish. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa. Haddii tahay markii idinku horreysay oo halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu cusub, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiina, like-na saara. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.